Halkaas waddadaas laamiga ah dhigaya dhagax oo oggolaanaya halkaas inuu gooyo ka war oo lacag ku qaadanaya.
Oo soo qaaday Wallahi ninkaasaa qabasho u baahan.
Waxaan maqli jiray reer Gaalkacyood iyo sharciga ayaa u garnaqi doona. Awal maanan fahansanayn. Waxaan u arkaa waxnala ku mashquulinaya annaga. Waxaa la rabaa dalkayga inaanaan waxba u qaban. Waxaa la rabaa inaanaan waddooyinka wax ka qaban iyo horumarkii. Waxaa la rabaa inaan ammaankii wax ka qaban. Waxaa la rabaa inaan doorashooyinkii maamul daadejinta aanaan waxba ka qaban. Annaguna waa mashquulin doonaa, xabsiyada ayaan ku mashquulin doonaa iyo maxkamadaha haddii waxa weeye 17-kii bisha Nofembar sanadka 2022-ka, Gaalkacyo ayaan joognaa, koonaheeda xaafad ku taalla, gaar ahaan dhinacan Garsoor ayay xigtaa, laanta shanaad. Waxaa halkan idinka muuqda waddo la xiray oo ka mida waddooyinka maynka ah ee magaalada Gaalkacyo. Halkaas waxaa laga qaaday ilaa dhowr lowr, saddex meelood ayay waddadana ka xirnay. Markii halkan la xiray oo dhagax lagu gooyey oo dadkii halkan ay xirtay ay waddadan xireen, ayaa dadkii waxay aadeen waddo kale oo dhinaca kale soo bannaysa. Halkanay furteen. Meesha iyagu ay furteenna wuu xiray, qofkaanaa xiray. Waa wax lala yaabo weeye. Waxaan maqli jiray reer Gaalkacyood iyo sharciga ayaa u garnaqi doona. Awal maanan fahansanayn, laakiin hadda waa soo xaqiiqsanayaa maalinba maalinta ka dambaysa. Qofka waddadan gooyey oo nacfiga biday waddo mayn ahoo la furay inuu dhagaxyaan dhigto, waddo gooyo, maxay tahay dantiisu? Qof Waddani ah maaha, qof caqli leh maaha, qof wax kala garanaya ma aha, qof waddankan iyo fahansan u diirnaxaya ma aha, qof horumar ka fakeraya ma aha. Waa qof xataa aan ahayn, aan ka fakerayn dantiisa, isma weydiinayo dantaada maxay ku jirtaa xataa. Waa qof waalan waaye, dad waalan weeye. Qof miyir qaba ma ahan, waa qof waalan oo kale qofkan. Waxaan la yaa qofka waalana iimaanku ka tegey ee samaynaya waxaan dhibkaan samaynaya. Waxaa ka sii waalan iska rogada ama gaariga inta loo dirsado la leeyahay dhagaxaan ii qaad, waxaan ku siinayaa $50, lowrkaan ii qaad oo meeshaan laamigaa ii dhig, waddadan dadku mara ii dhig, oo yeelaya oo lacag ku qaadanaya. Isku dembi weeye. Wax la aqbali karana ma aha, waxaan yeeli karana ma aha. Horumar baan ka shaqaynaynaa, ammaan baan ka shaqaynaynaa, doorashooyin baan ka shaqaynaynaa, waxaana waa samaynaynaa, ma soconayso. Waxaan u arkaa waxnala ku mashquulinaya annaga. Waxaa la rabaa dalkayga inaanaan waxba u qaban. Waxaa la rabaa inaanaan waddooyinka wax ka qaban iyo horumarkii. Waxaa la rabaa inaan ammaankii wax ka qaban. Waxaa la rabaa inaan doorashooyinkii maamul daadejinta aanaan waxba ka qaban. Waxaa nala ku mashquulinayaa maalin walba dariiq iyo dhul baa nala ku mashquulinayaa. Annaguna waa mashquulin doonaa, xabsiyada ayaan ku mashquulin doonaa iyo maxkamadaha haddii Alla idmo. Kuwa iska rogooyinka wata ee hawshaas qaybta ka noqonaya iyo kuwa waddada goynaya, waxaa noo dambi badan kan iska rogada wata ee yeelaya inuu waddada gooyo, dhagaxa ku rogta, kaas ayaa noo dambi badan. Isku dembi weeye runtiina. Waddada uu maray kaas ayuu marayaa. Qof kastoo waddo meel dhigay, maaha inaan dhagaxa keliya gurayno. Dadkii meeshaan dhagaxa dhigay dabagal baanu ku haynaa, waana ogaanaynaa haddii Alla idmo. Waxay mari doonaan sharcigay mari doonaan. Ma aha inaan dhagaxa keliya intaan waddada bannayno aan ka tegi doono. Iska rogooyinku sidoo kaleeto sharciga ayay mari doonaan. Waxaan rabaa inaan oga digo dadka iska rogooyinka wata ee ka ganacsada qaadista dhagaxa iyo geenta meel guryaha dhismahooda ka ganacsada inaysan dhigin meel wadda ah. Sababtu waxa waye damiirkii qofku waaba dhintayba. Waxaan rabaa marka hore inaan u sheego, damiirkii baa kaa dhintay. Waxaad iibsanaysaa damiirkaagii baad iibsanaysaa. Marka in asxaan laguu sameeyo ma astaahishid. Annagana waxaad nagu mashquulinaysaa waddo iyo dhagax iyo si aanaan waddankii ugu shaqayn. Annaguna waxaanu kugu mashquulin doonaa ciidan ayaanu kugu mashquulin doonaa, xabsi iyo maxkamad ayaanu kugu mashquulin doonaa haddii Alla idmo. Dulqaadkiina wuu naga dhammaaday. Insha Allah cid kasta oo hawshan isku dayda mar dambe qayb ka noqota waddadaasay mari doontaa. Ma ahi inaan iska goodinayno, iska dhaaranayno, laakiin insha Allah waad arki doontaan haddii aad hawshan sii wadaan cawaaqibka aad ka dhaxashaan. Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu hawsha aan ku jirno nagu guuleeyo. Guusha iyo guuldarradaba Ilaah baa bixiya. Kuwa waxaas xun ka shaqaynayana dariiqa xun ayay mari doonaan insha Allah.